Maanta waxaannu ka hadli doonnaa mid ka mid a akademiyadaha ugu waaweyn dunida kubadda cagta, waana akademiyadda La Masia. Barcelona waa mid ka mid a kuwa loogu jecel yahay dunida kubadda cagta. Waxa uu soo ciyaaray laacibiin waaweyn sida Lionel Messi, Maradona, Rivaldo, Ronaldinho, Puyol iyo kuwo kale, iyo qaarkood kale oo macallimiin iyo laacibiinba u soo ahaa sida Johan Cruyff, aabbihii falsafadda cusub ee kooxda kubadda cagta Blaugrana. Inkastoo kooxda kubadda cagta Barcelona, gaar ahaan akadeemiyadeedu, wakhtigii ugu fiicnaa ay ahayd sanadkii 2011-kii ilaa iyo 2008-dii, wakhtiyadaas uu gacanta ku hayay macallinkii kooxda koowaad ee Pep Guardiola. Waxaa wakhtigaasi soo maray xidigo fara badan oo ka soo baxay akadeemiyadda, mar qurana u ciyaarayay shaxda koowaad ee Blaugrana, waxaana ugu muhiimsanaa Puyol, Xavi, Iniesta, Pedro, Messi iyo rag kale, iyadoona ay ahaayeen xidigihii ugu muhiimsanaa ee qabsada Yurub. Markii dhowaan Laporta dib ugu soo laabanayay madaxtinimada kooxda kubadda cagta Blaugrana, waxa uu yidhi kelmad qura, waxaana kelmaddaasi ay ahayd "Dream Team". Dadkoo dhanna waxay u fahmeen dib ayaan u soo celin doonaa tiimkii dahabiga ahaa iyo kooxdii ka yaabsatay Yurub, taasoo qabsatay gebi ahaanba dunida kubadda cagta, taa uu maamulayay Pep Guardiola. Sannadihii 70-meeyadii ayay ahayd markii kooxda kubadda cagta Barcelona si weyn u dhibaatootay. Wakhtigaasi madaxweynihii kooxda Nunes ayaa la fariistay Johan Cruyff, isagoo sheegay in arrin muhiim ay tahay inuu la wareego qaybta kubadda cagta, islamarkaana uu la yimaado shax iyo nidaam uu ku horumarin karo kooxda kubadda cagta Barcelona. Maalintaasi wixii ka dambeeyey, Cruyff ayaa ka soo minguuriyey kubaddii quruxda badnayd ee Holland iyo Ajax Amsterdam, islamarkaana keenay Catalonia. Waxa uu u sameeyey falsafad gaara oo lagu garto Barcelona iyo weliba akademiyadda La Masia. Macna ahaan, kelmadda La Masia waxay u dhignaanaysaa beer, iyadoo loo jeedo dhaymanka dahabka ee sanad kasta soo saarta Blaugrana. Mar kasta uy dhibaatooto kooxdan, waxa uu baxaa xidigo ka soo baxa kooxda kubadda cagta Blaugrana akademiyadeeda ee La Masia. Tusaale ahaan, sannadihii ugu dambeeyey kooxdu waxay soo saartay xidigo cajiiba sida Gavi iyo kuwo kale, kuwaasoo ka mid a kuwii ugu muhiimsanaa, iyadoo la xusuusto sannadihii 2000 ilaa 2008-dii in kooxda ay heshay xidigo cajiiba sida Messi, Busquets, Xavi iyo weliba kuwo kale. Johan Cruyff waxa uu dejiyey nidaam cad iyo koox ku ciyaari karta shaxda 4-3-3 ama xitaa 3-4-3, kubad qurux badan, waxaanay noqotay warshad soo saarta xidigaha ugu fiican dunida kubadda cagta. Pep waxuu tusaale ahaan doortay markii uu la wareegay Barcelona inuu iska ceyriyo xidiga Yaya Toure, oo isagu ah kii ugu muhiimsanaa qadka dhexe wakhtigaasi Barcelona, kuna bedelay canug dadku aysan garanaynin, islamarkaana lagu magacaabo Sergi Busquets. Messi 13 jirkiisii maruu ka hadlayay kooxda kubadda cagta Barcelona waxauu ka yidhi: "Akademiyadda waxay u shaqaynaysaa si ka duwan kooxaha kale marka la ego. Argentiin waxaan ahaa mid wax badan ka baranaya dunida kubadda cagta, laakiin La Masia waxay bartay sidii aan ugu ciyaari lahaa kooxda daraaddeed." Pep mar ayuu isagu ka hadlayay naadiga kubadda cagta Blaugrana akademiyadeeda, isaguu yidhi: "Ciddii soo marta akademiyaddaasi hubaal way ka duwanaanaysaa cid kastoo dunida kubadda cagta ku jirta." Naadiga kubadda cagta Barcelona waxay soo saartay falsafadeedu, iyadoo sidoo kale horumarisay nidaamka iyo qaabciyaareedka kooxda. Tusaale, Pep Segura, madaxii hore ee qaybta farsamada Barcelona, waxau yidhi: "Waxay abuurtaa La Masia caqliyad iyo falsafad u gaara, iyadoona laacib kasta uu noqonayo mid gebi ahaanba ka duwan maskixiyan marka la eego laacibiinta kale." Arrinta cajiibka ee si weyn loo hadalhayay waxay ahayd koobkii dunida ee 2010, markaas oo ay ka qayb galeen xidigo badan oo kooxda kubadda cagta Barcelona, akhirkiina ay ku guulaysteen sannadkii 2000. Louis van Gaal maruu ka hadlayay kooxda kubadda cagta Barcelona iyo akademiyadeedu wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa anigu inaan Barcelona kula guulaysto koobka UEFA Champions League anigoo wata 11 xidig oo ka soo baxday akademiyadda La Masia." Dadkoo dhan maalintaasi way ku maadaysteen, islamarkaana way la yaabeen, laakiin waxaa jirtay hal arrin oo dadkoo dhan ay rumaysnaayeen, waxaana ay ahayd kooxda kubadda cagta Barcelona inay leedahay akademiyadeeda. Maadaysiga hadalkaasi marka laga soo tago, waxay ficil ahaan u rumowday intii u dhexaysay sannadihii 2008-dii ilaa 2015. Pep Guardiola markii uu la wareegay Blaugrana wuxuu ka diray xidigo waaweyn, waxaana kooxda joogay wakhtiyadaasi Ronaldinho, Deco, Yaya Toure iyo rag kale waaweyn. Waxa uu doortay xidigahaasi in laga diro kooxda, waxaana uu soo saaray jiil dahabi ah oo ka soo baxay akademiyadda La Masia. Pep.
Waxa uu qabsaday kooxda kubadda cagta Barcelona iyadoo koobab badan ay sanaysa marka la eego heer qaaradeed, laakiin waxa uu keenay tiro koobka UEFA Champions League iyo koobab kale Yurub, waxaana kubaddu ku dilay dhammaan kooxaha kubadda cagta, heer maalin uu isagu ka qayliyey macallinkii iyo weliba ninkii kubadda cagta looga dambeeyey reer Ingiriis, Sir Alex Ferguson, markaa oo la xusuusto in laga qaaday laba koob oo Champions League ah, si maalin maalmaha ka mida uu u yidhaahdo Rooney: "Haddii Barcelona iyo Messi aysan ahaan lahayn, wakhtigan waxaanu haysan lahayn tiro ka badan tirada aanu ka haysanno koobka UEFA Champions League." Markii Spain ay reebtay Jarmalka koobkii Euro, waxa uu ka yidhi macallinkii xulka qaranka waddanka Jarmalka: "Markaad ka hortegaysid Spain, waxaad malaynaysaa inaad la ciyaaraysid Barcelona," isagoo ula jeeday jiilkii dahabiga ee Barcelona ka tirsanaa, laakiin sababta u ahaa in xulka qaranka waddanka Spain uu ku guulaysto koobkii dunida. Tusaale, Barcelona waxaa ka tirsanaa xidigo dhowr oo koobkaasi u qaaday: xidiga Xavi, Iniesta, Puyol, Pique iyo kuwo kale uu ka mid yahay David Villa iyo Pedro Rodriguez. Inkastoo xidigahaas iyo kuwo kaloo cajiib ay difaaceen midabka xulka qaranka waddanka Spain, laakiin haddana akademiyadda La Masia waxay noqotay meel soo saarta dahabka, islamarkaana mar kasta oo ay dhibaatooto kooxda kubadda cagta Barcelona ay ku baxsato. Mar kale La Masia waxaa dib loo furay islamarkaana loo casriyeeyey 20-kii bishii Oktoobar 2021-ka, iyadoo lagu daray dhismooyin fara badan. Waxay ka kooban tahay 6000 oo mitir oo square, iyadoo shan dabaqay leedahay. Casriyeynteedu ayaa la sheegaa inay socotay 19 bilood, waxaana qeybaha kala duwan ay tahay 6000 oo square oo ka kooban shan dabaq. Awooddeedu waxaa la sheegaa 83 ruux oo ciyaaryahanaha inay qaado. Totalkeedana waxaa la tilmaamayaa 78 qol inay ka kooban tahay, halka ay sidoo kale leeyihiin 39 qol oo single ah. Ha ka tegin, waxaa loo isticmaalaa qayb ciyaaryahanadu ay degaan, qayb la jiifto, qolal kombiyuutarada, qolal masaaj iyo qaybo kale oo muhiim oo kubadda cagta.
Waxaanu qabanaa oo macaamiisha u qabanaa inaanu ku soo dhaweyno garoomada caalamiga ah, kana sii dhaweyno. Waxaa kaloo aan hadda kusoo kordhinay, shirkadda Araale Travel Agency idinku soo kordhisay shaqo cusub oo ah, maadaama lagu guda jiro ama ay maalmo ama saacado kooban ay ka harsan yihiin bishii barakaysan ee Ramadaan, waxaanu macaamiisheena ugu talagalnay inaanu ka caawino xagga cumrada iyo cibaadada xaramkaas iyo bishaas barakaysan ee wanaagsan. Saa darteed waxaanu idin haynaa macaamiisha sharafta, waxaan u haynaa adeeg fudud, hufan oo yacni dad u tababaran hawshaas ay idiin qaban doonaan. Adeegaas waxaa weye waa cumrada iyo xajka iyo acmaasha iyo dad weliba culimo ah oo ku takhasusay arrintaas in ay shirkaddu idiin diyaarisay. Sidaa darteed waxaanu ka codsanaynaa macaamiishayada inay nala soo xiriiraan. Cawaankeenu waxaa weeye waa waxaan jegana G Center F23, kasoo horjeedka Istanbul, ama dhabarka dambe ee Amal Shopping Center ama mallka weyn ee Amal. Shirkaddu waxaa kaloo idin haysaa howlo kale oo fara badan oo ku wanaagsan xagga dalxiiska, sida magaalooyinka xeebeedka Mombasa ama Masai Mara oo ah meel xayawaanku ay ku badan yihiin, iyo kasii shishe haddaan u gudubno dhankaas kale iyo gobollo kasii fofog oo dalkan dalxiis fara badan ayuu leeyahay, goobo fara badan oo loo dalxiis taga ayuu leeyahay, goobo fara badan oo wuxuu leeyahay dadku ay ka faa'iidaystaan xagga maaragta nasiinada markay u baahan yihiin. Waxaa kaloo idin haynaa, ay shirkaddu idin haysaa adeega fiisayoosha, fiisaha ama dalkugalka, hadday noqon laheeda kuwa caafimaadka iyo kuwa ganacsigaba, sida China, India, Thailand iyo goobo kale oo fara badan. Waxaa kaloo idin haynaa, shirkaddu idin haysaa fiisooyinka dalalka Yurub oo kale, ciddii doonaysa markaas inay u dalxiis tagto ama ay shaqo u aado ama nasiina u aado. Waxaa kale shirkaddu idiin haysaa oo idiin diyaarisay goobo nasiina ku wanaagsan oo aad ku nasan kartid adiga iyo familkaagaba, goorta aad nasiinada ku jirtay iyo goorta aad ka nasinayso shaqooyinkaagii iyo howlmaalmeedkaagii. Shirkadda waxay kugu soo dhaweyneysaa goobtayda oo xafiiskeeda ah oo anu aan fadhiyo oo aan maamulaha ka ahay. Waxaa kaloo ila shaqayn doona ama ila joogi doona rag u diyaarsan soo dhoweynta macaamiisha oo markay noqon leeda garoomada laga baxo. Dabcan dadkeena Soomaaliyeed waxay xoogaa ay shaki ka qabaan ama ay cabsiga walwal ka qabaan garoomada laga baxayo ama laga soo degayo Kenya marka la imaanayo. Taas marka shirkadda ayaa ka haqibtiri doonta adeeg hufan oo ku raali geli doona.
Waadna ku mahadsan tahay lasoo xiriirkeenna aadna la soo xiriirtay, waana ku sugaynaa, waana kusoo dhaweynaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.